بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu maranay xuruuftii jaarada, waxaynu soo dhiganay min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walkaafu walbaau walkaafu wallaam, laamtaasaynu maranay. Wuxuu yihi wa xuruufi lqasami, waxaa kaloo lagu garanayaa bidukhuuli xuruufi lqasam inay gasho xuruuftii dhaarta. Marka iyagu kuwa wax hoos dhigay ka mid yihiin. Wahiya waxaa weeye alwaawu, wow, oo qofku markuu dhaaranayo uu yidhaahdo wallaahi wa rabbilkacbati, iyo walbaa'i ba, iyo wataau. Wahiya waxaa weeye alwaawu god, iyo walbaau, iyo wataau, waa saddexdaas, waa waaw iyo ba iyo ta. Asal waxaa u ah ba'da, oo iyadu ismiga Daahir bay gashaa, ismiga mudmar bay gashaa, wax shardiyana looma dhigo. Muxuu marka wowda u hormariyey? Tii asalka ahayd muu hormariyo ee ba'da ahayd? Waa likasrati dawaraaniha cala alalsina. Dadku inta badan markay dhaaranayaan wowday ku badan yihiin, soo maha? Wallaahi, wallaahi, wa Rabbii, waladii nafsu Muxammadin biyadihi. Marka maadaama ay wowdu waxa ugu badana la isticmaalo tahay, buu wuxuu sameeyey iyadu hormariyey. Shuruud bay leedahay marka ay iyadu xaraf qasam tahay ee wax hoos dhigaso, shuruud bay leedahay. Shardiga koowaad waxaa la yidhaha xadfu ficli lqasami macaha. Xadfu ficli lqasami macaha, ficilkii dhaarta markay iyadu meesha timaado waa inaan la keenin oo iyadiyo ficilkii laysu keenin, oo aanan la odhan uqsimu wallaahi, oo aan markaa ficilkii uqsimu iyo wowdii qasamka la jamcin, iyada lama ogola. Laakiin ba'doo kale waa la ogolyahay, uqsimu billaahi baad odhan kartaa, oo ba'dii iyo ficilkii uqsimu waad isu keeni kartaa iyada, laakiin lama ogola. Shardiga labaad waxaa weeye anlaa tustacmala fii qasami su'aal. Dhaar wax laysku weydiinayo oo su-aala waa inaan wowda loo isticmaalin dhaarteeda, oo aanu qofku odhan wallaahi akhbirnii, wallaahi akhbirnii. Af Soomaaliga iyada waa la qofku wuxuu iska fudud yahaa, qofku wuxuu odhan karaa ilaah baan kugu dhariyay, bal arrintaa iga war, soo ma? Laakiin carabiga ficilkii qasamka iyo wowdii laysuma keeno. Waxaan ku idhaahdaayey sidoo kale qasam su'aal, allaa tustacmala fii qasami su'aal, waa inaan loo isticmaalin dhaar su-aal dhaareed oo wallaahi akhbirnii aan la odhan. Laakiin ba'da way bannaan tahay, waxaad odhan kartaa billaahi akhbirnii, billaahi akhbirnii. Ayib, shardiga saddexaadi waxaa weeye anlaa tadkhula cala adamiir, waa inaanay gelin ismi damiira, oo maxaan ku idhaahdayey ay daahirka keliya markaa ku ekaato, ismi daahira un bay geli kartaa wowdu, damiir ma geli karto. Ba'du damiirka way geli kartaa, waxaad odhan kartaa bika, allow adaan kugu dhaartay, bika. Laakiin wowda ma odhan kartid waka.
Waka oo wowdiyo qasama kaaf damiir uma keeni kartid. Saddexdaa shardi ayay leedahay. Marka ismiga iyada iyo ta'duba waxay galaan ismiga daahir, damiirkama galaan, waayo waa farac bay ba'daa ka yihiin. Faraca iyo asalkuna isku awood ma noqdaan. Marka midda koowaad waxa weeye alwaaw. Midda saddexaadi waxa weeye walbaa-u iyo ba'du. Ba'du markaa ismi daahirna way gashaa, billaahi, birabbi alkacba, biladii. Ismi damiirna way gashaa. Waxaad odhan kartaa bika, allow adaan kugu dhaaranaya, wax shardigana looma dhigo. Wataau, ta'duna waa xarafka saddexaad ee xaraf dhaareeda ee calaamadaha ismiga ka mid ah. Iyaduna afar shardi bay leedahay. Saddex baad soo aragtay oo ah xadfu ficli lqasami macaha. Uqsimu tallaahi ma odhan kartid, oo ta'dii qasamka iyo ficilkii uqsimu ma jamcin kartid. Sidoo kale ismi damiira ma geli karto, oo sida aad bika ugu dhaaran karaysay taka uguma dhaaran karaysa. Waa midda saddexaade, qasamu su'aal ma geli karto oo ma odhan kartid tallaahi akhbirnii. Saddexdaa shardi iyo mid afraad oo ah ikhtisaasuhaa bilafdi aljalaala, waxay gaar ku tahay iyadu marka lagu dhaaranayo kelmadda Allah un, lafdu jalaala, oo tallaahi ayaad odhan kartaa. Ma odhan kartid tarraxmaani iyo tarraxiimi iyo talcasiisi, asmaada ma geli karto. Iyadu ikhtisaasuhaa bilafdi aljalaala iyo saddexdii shardi ee hore. Ta'duna intaas ayay leedahay. Halkaa wuxuu kaaga soo baxay ismigii. Wuxuu kugu yidhi walficlu, ficilkii yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, qad baa lagu gartaa. Waxaa kale oo lagu gartaa wasiini, siin baa lagu gartaa, wa sawfa, sawfaa lagu gartaa, wa taa'i ta'niisi, ta'dii dhadigay ayaa lagu gartaa, ta'dii assaakinati reebanay. Ficilka waynu soo aragnay isaga iyo qaybihiisaba, marka calaamadihiisii baa lagu sheegayaa. Ficilku wuxuu leeyahay calaamado, isagu qeyb yar buu ka sheegayaa, laakiin calaamadihiisu way badan yihiin. Ninka musanifka ayo afar buu ka sheegayaa, sagaalna wuu ka tegayaa, 13kaas ayaa u calaamada. Marka hore waynu qaybinanaa, waxaan leenahay calaamatu lficli, soo maa? Calaamatu lficli waa laba nooc. Marka hore mid waxaa la yihahdaa awali, oo ficilka xagga hore bay ka gashaa. Midna waxaa la yihahdaa gayru awali, oo xagga hore ma gasho. Kaa aweliga ee ficilkii markuu kaa yahay dhinaca ka gashaa laba u qaybsamaa. Mid waxaa la yihahdaa caamil, waa wax camal fala oo lafdigiisa saameeya. Midna waxaa la yihahdaa gayru caamil. Isla socono, waxaynu nidhi ficilka calaamadihiisu waa aweli iyo gayru aweli. Aweli maxaa laga wadaa? Waa wax ficilka xagga hore ka gala. Gayru awelina waa waxaan xagga hore ka gelin. Aweligaa labaa: caamil, wax camal fala oo lafdiga saameeya oo wax ka dhaliya, iyo waxaan camal falinoo lafdiga wax saameyna ku lahayn. Caamilku waa annawaasib waljawaasib. Annawaasib waljawaasib, ficilka mudaaric waxyaabaha kordhiga.
Halkaa waxaa ku yaalla ficil la yidhaahdo aquumu. Aquumu wuu godnaa, lan baa gashay oo naasibo kordhigta, waa caamil, way camal falaysaa, xagga horay gashaa, waa aweli, haddana waa caamilo, way camal falaysaa, godaalkiibay ka qaadaysaa, kordhig bay saaranaysaa. Ficilkii aquumu ahaa muxuu isu bedelayaa? Lan aquuma. Jawaasimtuna waa la mid. Ficilku wuxuu ahaa aquumu, dabadeedna lan baa gashay, wuxuu noqonayaa lam aqum. Iltiqaau saakiniin bay wowda hadhow qori doontaa, lam aqum. Marka lamtu waa calaamad ficil. Markay calaamad ficil tahay waa aweli oo ficilka xaggan dambe kama gashay, waxay ka gashaa xagga hore. Haddana waa caamilo, way camal fashaa, oo ficilkani isagoo godan bay u timi, way reebtay. Waxyaabaha xagga hore ka gala haddana aan camal falinin waa qad iyo siin iyo sawfa. Awali kayru caamil waa qad iyo asiin iyo sawfa. Iminka aquumu saasay u godanta, qad haddaan geliyo xagga horey ka gashaa, waana calaamadiisii, laakiin wuu iska sii godnaanayaa. Haddaan siin geliyo oo idhaahdo sa aquumu, siintu waa calaamadiisii, xagga horena ka gashay, laakiin kumay camal falin, wuu iska sii godnaaday. Sidoo kale haddaan ku idhaahdo sawfa aquumu, wuu iska sii godnaanayaa. Sawfadu waa calaamad xagga hore gashay, laakiin kuma camal fasho. Taa ma fahanteen? Waxaynu nidhi hayru awaliguna waa saddex: waa ismun iyo xarfun iyo mulxaqun bilxarakaat. Hayru awaligu waa imisaynu nidhi? Waa saddex. Maxay kala yihiin? Ismun iyo xarfun iyo mulxaqun bilxarakaat. Waa wax xagga dambe ka gala oo ficilka u calaamada oo ismiya, iyo wax xagga dambe ka gala oo ficilka u calaamada oo xarafa, iyo wax xagga dambe ka gala oo ficilka u calaamada oo aan ismina ahayn, xarafna ahayn, xarakana ahayn, laakiin xarakada la raaciyo. Ka ismigaayo waa maxay? Waa nuunu niswa, nuunu anniswa iyo taau lfaacil, taau lfaacil. Nuunu niswa haddaad u fiirsato, yurdicu ficilka ah bay u imaanaysaa, xagga dambe ka raacaysaa, yurdicna. Sidoo kale taau lfaacil, darab ta, waa calaamad ficil, laakiin awalka ma raacday, waxay raacdaa xagga dambe. Xarafkuna waa imisa? Waa labo, waa nuun tawkiid, nuun tawkiid oo halkaa waxaa inoo yaalla ficil la yidhaahdo akiidu, nuunu tawkiid baa gelaysaa, akiidanna. Marka iyada waa xaraf, xagga dambey gashay. Iyo taau ta'niis, taau alta'niis, darabat, darabat waa xaraf calaamad u ah ficilka oo xagga dambe raaca. Mulxaqu bilxarakaat waa aljasm. Mulxaqu bilxarakaatna waa maxay? Jasmuhu maxaraka waaba cadamu lxaraka. Jasma waa cadamu lxaraka, waaba xaraka la'aan. Marka xagga dambuu ka raacaa oo lam aqum, jasmahaasi waa calaamad ficil, Waa calaamad ficil. Ayib, intaa markaa aynu dhiganno, aan marka kitaabka akrino. Walficlu ficilkii, ashanna waa ashii aada garanayseen ee aan maalintii dhaweyd ismiga idinku sheegay. Magac isagoo nakira haddii la sheego, haddana isagoo macrifo al wata la sheego, kan macrifadee asha wataa waa maxay? Waa un isla kii markii hore ahaa nakirada. Gabay baynu qornay. Uma min alqawaacidi. Haye, yaa soo xifdiyey? Haye.
ثم من القواعد المشتهر إذا أتت نكرة مكررة
Nakiratun mukarara
تغايرا وإن يعرفتان
wa in yucaraf thani
توافقا وإن كذا المعرفان.
Tawaafaqaa kada almucarafaani. Maasha Allah. Marka ashana waa ashay aan taqaanay. Marka walficlu ficilkii laguu soo sheegay ee aqsaamta kalaamka ku jiray, aqsaamu ajsaa'ihi ku jiray, yucrafu waxaa lagu gartaa biqad. Qad baa lagu gartaa, oo markaa qaddu waa xaraf, ismi maaha. Qad xarafa waxaa jirta qad ismiyo bimacnaa xasbu ah oo la yihahdo qad saydin, ninkaas sayd waxaa ku filan dirhamun, hal dirham, ey xasbu saydin. Markaa qaddaas iyadu waa ismi. Tan maanta halkan laga hadlayaa waa xaraf. Qaddaasi markaa ficilka labay gashaa, waynu iyana waynu dhigan doonaa sida ay khaas iyo mushtarak u yihiin calaamadahan. Qaddu markaa waynagii nidhi kelmadda markaynu ka baranay ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a, markaa iyana waynan macno u sheegnaa. Qaddu shan macno yeela. Laba waxay faa'iideysaa markay mudaaraca joogto, taqriiban saddexba waa la odhan karaa way faa'iideysaa marka ay joogto mudaaraca, iyo saddex ay faa'iideyso markay joogto maadiga. Maadiga waxay ku faa'iideysaa taxqiiq, oo ah yacni xaqiiqatu wuquuci shay. Qadu ficilkaa ay gashay inuu dhacay ayay xaqiiqo ku caddaynaysaa, taxqiiq. Waa sida qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa xaqiiq weeye marka falaaxa mu'miniin inay guulaysanayaan waa maxay? Waa xaqiiq. Qad aflaxa almu'minuun. Waxaa la mid a qad samica allahu. Marka waa xaqiiq inuu Ilaahay maqlay gabadhaas. Waxay kaloo faa'iideysaa taqriib, oo ah qurbu wuquuci lficli. Ficilkii weli ma dhicin, laakiin kaabigu saaray, hadda inuu dhaco umayta allaba. Waa sida wadaadka aqiimaya marka uu yidhaahdo qad qaamat asalaatu, qad qaamat isalaatu. Qaamat salaada qiyaamkeedu waa markaad xidhato, soo ma? Isagaan weli lama xidhanba ayuu haddana wuxuu leeyahay qad qaamat, ay waxaa soo dhowaaday qiyaamuha, oo markaa inaynu xidhanno waxba kama harin. Hase arkay weli lama xidhan. Marka qad qaamad lagu leeyahay, dadku weli salaaddii may xidhan, soo ma? Ta saddexaad waxaa weeye tawaquc, filasho. Atawaqacu, waxaan filanaya. Oo waa maxay? Haddaad tiraahid qad qadima saydu, ninkii aan weli soo gelin oo imaan, laakiin aada filayso inuu yimaado, ayaa waxaad leedahay qad qadima saydu, ninkii sayd wuu yimi, ey atawaqacu quduumahu, waan filaya hadda inuu yimaado. Qad qadima ay atawaqacu quduumahu. Intaas waxay ku faa'iideysaa markay maadiga gasho. Kusoo celiya, maxaan idin idhi? Taxqiiq, taqriib, tawaquc. Mudaaracana waa saddex: taxqiiq, oo inay xaqiiqada ficilkan faa'iideyso. Qad yaclamu allahu almucawiqiina minkum. Qad cilmigaas markaa waa xaqiiqa.
Iyo taqliil oo ah qilatu wuquuci lficli, ficilkaa ay gashay inuu dhaco ayaa yar, waa la arkaa laakiin waa dhif iyo marla arag. Waa sida iyadoo lagu yahdo qad yasduqu, inuu run sheegaa la arkaa, alkaduubu ninkii kathiir alkadibka ah ee beenta badnaa, ee beenta badnaa. Waxaa la yidhi beentu waa saddex darajo, waa saddex nooc. Mid waxaa la yidhaha cosob, midna waxaa la yidhaha cala naqsi, midna waxaa la yidhaha ceshay marshay. Cosobku waa maxay? Waa beentu markay qofka u cusub tahay, nin aan run looga yaqaanay baa maanta ku dayey. Marka nooca waxaa la yihahdaa cosob, oo hadda bay soo baxda. Midna waxaa la yihahdaa cala naqsiyo, qofku marna wuu sheegaa, marna run buu sheegaa, haddana been. Dadka in baa og, markaa in yar baa og ninkan inuu beenta yaqaan, qaybina ma ogaa. Midna waxaa la yidhaha ceshay marshay, waa marka insigu waa isla sheego oo leedo warkaas waa been cagaaran. Marka qad yasduqu inuu run sheegaa yar, yacni waa maxay? Waa qaliilu sidqi, wuquucu sidqi, runi inay ka dhacdo ayaa maxay tahay? Qaliil, wax yar. Alkaduubu iyo takfiir oo ah badnaan, inuu ficilku badan yahay. Waa sida iyadoo lagu yidhaahdo qad yasduqu assaduuqu, qad yasduqu assaduuqu, inuu run sheego ayaa badan assaduuqu, ninkii runta badnaa. Marka kow qad baa ka mida oo waxay gashaa mudaaraca iyo maadiga. Waxaad odhan kartaa qad qaama, waxaad kaloo odhan kartaa qad yaquumu, waxaad odhan kartaa qad dahaba, waxaad kaloo odhan kartaa qad yadhabu, waxaad odhan kartaa qad kataba, maxaad kaloo odhan kartaa qad yaktubu mudaaricigeeda. Wasiin iyo siin oo kii su'aal baad weydiinaya. Wasiin, asiin, asiin ma ismiba ma ficilbaa soo xaraf? Waa maxay? Ismi. Maxaa ku garanaysaa? Oo markaa siintu miyaanay xaraf ahayn? Ma waad saxantihiin, ha soo noqonina. Siintu marka ay xarafka tahay waa markay ama alif xaggaa hore kala socotay tahay as, ama tahay sah, oo markaa hal xaraf aliftaana innagaa kusoo darnay, hadana ku darnay, waa markaas. Haddii calaamaadkii ismigu galo, ismu xarfin bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa xarafkaa ismigiisii. Soomada garan? Haddii lagugu yidhahdo Jacfarun xarafka u horeeyaa waa maxay, oo aad tidhahdo jiimun, jiimun, oo aad tanweynisid jiimun, ma xaraf waa ismi? Waa ismi. Maxaa ku garanaysaa? Marka waa ismu hada alxarfi weeye, jah ama aj, aj waa ismu hada alxarfi Jacfar. Haddana waxaa lagu Jacfar maxaa ku xiga? Waxaa tidhi caynun, caynun ismi ma tahay? Maxaa ku garanaysaa? Tanwiinta. Marka waa ismu hada alxarfi. Marka wasiini biqad oo ba-i gashay baa lagu cadfayaaye, biqad baa lagu gartaa. Waxaa kale oo lagu gartaa wasiin, siin. Siintuna markaa iyadu waa xarfu istiqbaal oo waxay faa'iideysaa tanfiis mustaqbal, waa ta'khiiru lficli fi zamaan, ficilkiibaa xilligii dib loogu dhigayaa, isagoo ficilkii mudaarica ayaa haddana samankii wuquuciisa dib loo dhigayaa. Sida mathalan sayaquulu sufahaau, Sayaquulu, yaquulu waa ficil mudaaric, waayo anayta ayaa gashay, soo maaha? Ficilka mudaaricna waxaynu nihi maa dalla calaa xadatin yaqbalu alxaala wal istiqbaal. Marka markuu mustaqbalka yahay qaraa-in baa raaca. Qaraa-inka waxaa ka mid a siinta. Siintu waa qariino iyo calaamad tusinaysa ficilkani inuu zaman mustaqbala dhacayo isagoo mudaarica. Sayaquulu sufahaau, weli may odhan, laakiin waa laga sii sheekaynaya. Waa sida sayaslaa naaran daata uu geli doonaa weli, laakiin aayadu markay soo degayaan iyo waa qof nooloo halkan jooga. Ficilkan yaslaa zamankiisa mustaqbala. Marka siintuna waa calaamad ku tusisa shaygay gashay inuu ficil yahay. Weliba iyadu khaas waxay u tahay mudaaric, iyadu waa min khasaa'is mudaaric. Okay, siintu markaa imika sayaquulu ma calaamad awali oo xagga hore gashaa mise waa calaamad hayru awali oo xagga dambe oo kala gasha? Waa calaamad iyadaba ficilkii ka horeysa. Sa iyada marka hore ku dhawaaq, yaquulu baa ka dambaysa. Ma caamil baayo ficilkii ama way nasbin ama way jismin ama way rafcin, mise waa hayru caamil? Hayru caamil. Iyo wa sawfa, sawfa iyo ficilka la yidhaahdo, xarafka la yidhaahdo sawfa, iyaduna waa xarfu tanfiis, iyaduna waa xaraf mustaqbal oo dhacdadani inay dhacayso zaman fog ayay ku tusasaa. Haddii lagu yihahdo sawfa yaquumu saydun, sawfa yaquumu saydun, sayd wuu kici doonaa. Waa xadaskaa baciida fog, ma kicin laakiin wuu kici doonaa, waana fogta. Taasina waa calaamad. Labaad haysan soo maxaad haysan? Qad, siin, sawfa, saddex haysan, midh baa idin dhiman. Iyo wataa'i ta'niifi, ta'dii dhadiganayd ee assaakinati reebanayd, iyaduna waxay khaas u tahay mudaarica oo waxay faa'iidaysaa taa ta'niis. Waxaa weeye ta'niifu lmusnadi ilayh, ficilkan cidda loo tiiriyaa inay dhadig tahay ayay ku tustaa, ama macluum ha u binaysnaato sida darabat, ama majhuul ha u binaysnaado sida duribat. Waa saas. Darabat waa ta, waana ta'niis, ta'niisu lmusnadi ilayh, ficilkan darbiga cidda loo tiiriyey ayay ku tusinaysaa inuu dhadig yahay. Oo darabad haddii la yidhahdana cidda wax garaacday baa waxay tahay mu'anas. Duribat haddii la yidhahdana cidda la garaacay baa waxay tahay mu'anas. Maxaa loo reebay? Si loo kala farqiya iyada iyo ta ficil ismiga ku jirtee mu'anaska. Taa u Faadimata oo kale, Faadimata, ta'daasi waa taa u ta'niis, ta'danina waa taa u ta'niis. Maxay ku kala duwan yihiin? Tani waa saakino, tanina waa mutaxariko. Marka kan maxaa loo sukuuniyey? Si looga sooco tan, tafriiqan baynahaa wa bayna taa'i Faadimata. Ma fahamteen? Taa u ta'niis, ta'dii dhadigaydna waa saas. Iyaduna waxaa weeye waa min khasaa'is ilmaadi, waa waxyaabaha u gaarkaa ficilka maadi oo aan amarna gelin, mudaaricna gelin. Weliba waa anfacu calaamaati ilmaadi, ficilka maadi calaamadiisa ta ugu fiican weeye, waayo ficilka mutasarifkaana way gashaa, darabat, akalat. Waxay kale oo gashaa jaamid, nicmat, bi'sat. Somaydan garan? Anfacu calaamaati. Marka halkaas wuxuu kugu sheegay calaamadihii ismiga ficilka baan leeyahay oo uu ka tegay qeyb ka mid ah, qeyb ka mid uu ka tegay oo taqriiban afar buu ka sheegay, sagaal buu ka tegay. Wuxuu ka tegay annawaasib waljawaasi, waxyaabaha wax kordhiga iyo waxyaabaha wax reeba oo ficilka mudaaric gala, sida lan aquuma iyo lam aqum Ka tegey, wuxuu ka tegey taa lfaacil oo darabta, darabti, darabtu oo kale. Wuxuu ka tegey ya-dii faacilka iyana ahayde, yaa lmu'anasati almukhaataba, soo ma garanaysaa? Taquumiina, ta'kuliina, tashrabiina. Ya-dii yaa lfaacila mu'anaska ahaydna wuu ka tegey. Wuxuu ka tegey nuunu niswa oo waalwaalidaatu yurdicna, nuuntaasna wuu ka tegey. Wuxuu ka tegey nuunu tawkiid oo laakiidanna, layusjananna, layakuunan, lanasfacan, nuunahaas. Wuxuu ka tegey low yaclamu aladiina, low facaltu kada wakada, low. Iyo dalabkii ficilka aba oo calaamaadkan uu inoo sheegay waa saddex: waa maa yaktasu bilmaadi, iyo maa yaktasu bilmudaaric, iyo maa yashtariku bayna almaadi walmudaaric. Calaamaadkii amarkaba uu ka tegey. Waxaana weeye adalab. Dalab oo in wax lagaala dalbo oo lagu yahdo qum. Ficilka maanta calaamadiisu waa dilaalatuhu cala adalab, waa saas. Iyo xadas oo ah dhacdo inuu ism waxaani faa'iideynayo. Halkaa markaa ficilkii calaamadihiisi mar kalaynu qaybinanaa. Waxaan leenahay calaamatu lficli qismaan, calaamatu lficli qismaan. Calaamatu lficli qismaan. Qismaankaasi maxay noqonayaan? Mukhtas iyo mushtarak. Wax gooniya oo ay kala leeyihiin, midiba mid leeyahay, iyo waxay wadaagaan. Mukhtaskii markaa waa saddex: waa mukhtasun bilmaadi iyo mukhtasun bilmudaarici iyo mukhtasun bilamri. Waa wax maadiga ku gaara iyo wax mudaarica ku gaara iyo wax amarka ku gaara. Mukhtasun bilmaadi aan laba ka sheego: taa-u ta'niis oo uu sheegay, taa-u ata'niis iyo taau lfaacil. Taau lfaacil. Mukhtasun bilmudaaric labadaad hadda dhigatay ku dar: asiin iyo sawfa iyo annawaasib iyo aljawaasim. Siin iyo sawfa iyo nawaasib iyo jawaasim. Amarka dilaalatuhu cala alab, adalab, dilaalatuhu cala dalab maca qabuulihi yaai lmu'anatha almukhaataba. Ficilka maadi calaamadiisa koowaad waa taa-u ta'niis oo kale: darabat, duribat, akalat, ukilat, qatalat, qutilat. Okay, iyo taa lfaacil oo kale: qatalta, qatalti, Qataltu, akalta, akalti, akaltu. Mudaaracana siin: sayaquumu, sayadhabu, sayaktubu, sayamshi, sawfa, sawfa yaquumu, sawfa yadhabu, sawfa yamshi. Iyo jawaasim: lam yaqum, in yaqum, laa taqum, liyaqum oo kale, alam yaqum, alamaa yaqum oo kale. Iyo nawaasib: lan aquuma, an aquuma, idan axtarimaka, kay aquuma. Kana amarku wuxuu tahay dilaala cala dalab. Marka lagu yidhaahdo qum, duliba minka alqiyaam, maxaa lagaa doonayaa? Inaad istaagto. Ijlis, duliba minka aljuluus. Marka waa calaamad maca qabuul, waa inuu aqbalaa ya-dii mu'anasada, oo marka mudakarkii la yihahdo qum, waa in mu'anasadii la odhan karaa qumi, oo marka kan la yihahdo ijlis, waa in iyadii la odhan karaa ijlisi, oo marka isaga la yihahdo uktub, waa in iyadii la odhan karaa uktubi. Okay, halkaa marka waxaa kaaga baxay wixii la odhan jiray mukhtaska. Soomayna fahmin? Mushtarakii u kaalay, isna waa saddex. Mushtarakuna waa imisa? Waa saddex: mushtarakun bayna almaadi waalmudaaric, mushtarakun bayna almaadi waalmudaaric, iyo mushtarakun bayna almudaarici waalamri, iyo mushtarakun bayna athalaatha, bayna athalaatha. Wax ay wadaagsamaan maadi iyo mudaaric, iyo waxay wadaagsamaan mudaaric iyo amar, iyo waxay wadaagsamaan saddexduba inoo saas. Okay, mushtarakun bayna almaadi waalmudaaric waa qad, yarxamka, waa qad. Qad maadi bay gelin kartaa, waxaad odhan kartaa qad qaama. Mudaaricna waad gelin kartaa, waxaad odhan kartaa qad yaquumu. Isagu waxaa mushtarakun bayna almudaarici waalamri waa yaau lmukhaataba. Waxaad odhan kartaa taquumiina, ya-dii mudaaric bay gashay. Waxaad kaloo odhan kartaa quumii, amar bay gashay. Soomaad garan? Qadda waa qad qaamad iyo qad taquumu. Mushtarakuna waa maxay? Waa taquumiina iyo quumii. Ya-daas weeye. Maanta waxay gashay mudaaric, xarfu anaynta ku jirta. Maanta waxay gashay ya, waa amar, dalab buu kutusi. Mushtarakun bayna halaatha waa nuunu niswa, waa nuunu anniswa. Waxaynu ku dari karnaa ficil maadi, waxaynu odhan karnaa katabna. Wataas waa calaamad ficilka u gaara, waana kayru awali, xagga hore ma gashay, waxay gashaa xagga dambe. Waxaynu ku dari karnaa mudaaric, waxaynu odhan karnaa yaktubna. Waxaynu ku dari karnaa amar, waxaynu odhan karnaa uktubna. Marka ficilkii xagga calaamadaha marka laga eego wuxuu noqonayaa labo: mukhtas iyo mushtarak. Mukhtasku marka waa un saddexdii: mukhtasun bilmaadi, oo markaa maxaya taa-u ta'niis iyo taa-u faacil oo kale, tusaale baa usoo qaadan.
Iyo mukhtasun bilmudaaric maxaa ka mid ah? Siin, sawfa, nawaasib, jawaasim. Mukhtasun bilamri oo maxay ah? Dilaalatuhu cala dalab maca qabuulihi yaa almu'anasati, yaa almu'anasati almukhaadaba, maca qabuulihi yaa almu'anasati almukhaadaba. Ayib, mushtarak isna waa imisa? Saddex. Maxay kala yihiin? Mushtarakun bayna almaadi, mudaaric markaa dhexdu u fadhiyaa, maadigana waxbuu ku darsanayaa, amarkiina, laakiin ma jirto wax ay wadaagaan amarka iyo maadiga isku soo booda. Soomaad garan? Ila ficilku sida asalkaa maadigaa u asala, mudaaricu maadigu ka yimaadaa, mudaaricana amarkaa ka baxaa. Markaasi waa dhexdu u fadhiyaa, qoladana waxbuu la kulaalayaa, qoladana waxbuu la kulaalayaa. Wax markaa maadiga iyo amarka u gaara oo mudaaricu ka baxsan yahay ma jiro, wuxuu kula jiraa jira. Okay, mushtarakun bayna almaadi waalmudaaric waa maxay? Qad. Mushtarakun bayna almudaarici waalamri waa maxay? Yaa lmu'anasati mukhaataba. Mushtarakun bayna halaata, waxay saddexdiiba isugu yimaadeen waa maxay? Nuunu niswa. Oo markaa maadi baad gelin kartaa, waxaad odhan kartaa katabna. Mudaaric baad gelin kartaa, waxaad odhan kartaa yaktubna. Amar baad gelin kartaa, waxaad odhan kartaa uktubna. Okay, isla markaa waa intaas. Halkaa wuxuu kaaga baxay na waa waxay la odhan jiray calaamadda ficilka ee mashhuurka ee caamka. Afar buu ka sheegay, sagaal buu ka tegey, waynu sheegnay soo ma? Xarafkii u kaale. Walxarfu xarafku maa waa wixii laa yasluxu aanu u habboonayn macahu isaga daliilu lismi, calaamadii isimka. Daliilu lismi, calaamadii lagu garan jiray ismiga, oo markaa khafde iyo al iyo tanwiin iyo xuruuftii iyo nidihii isnaad midna kaa yeeli maayo oo ma aqbalo. Haye, walaa daliilu lficli, dee calaamadii ficilka lagu garan jirayna, daliil wixii ku tusi jiray shayga ficilnimadiisana ma aqbalayo. Marka qad aqbali maayo, lam aqbali maayo, siin aqbali maayo, sawfa aqbali maayo. Min oo kale, min tanwiin ma gelin kartid oo minin wax leeda ma jirto. Al ma gelin kartid oo ma odhan kartid almin. Calaamadihii ismiga uu diiday. Kuwii ficilka ku eg min siin kuma ma darin kartid oo ma odhan kartid samin, wax leeda ma jirto. Qad ma gelin kartid oo ma odhan kartid qadmin, ma jirto. Marka labada hore, ismiga iyo ficilku, calaamadoodu waa calaama wujuudiya, waa wax jooga, hebel hebel hebel, waa wax la tirinayo. Laakiin isaga calaamadiisu waa cadami. Isaga calaamadiisu waa maxay? Waa waxba. Tusaalaan ku siinayaa, nin baa dukaan buu tegey, khashab alwaax buu soo iibsay, saddex qori oo qorisaada buu soo iibsaday. Qorigii koowaad rinji madow buu mariyey, qorigii labaadna rinji cas buu mariyey, qorigii saddexaadna rinji la-aan buu dhigay. Qoriga madow marka la rabaa in laga garto kuwa kale, maxaa lagu garanaya? Madowga. Qoriga cas maxaa lagu garanaya? Casaanka. Ka waxba lahayna maxaa lagu garanaya? Wax la-aanta. Marka waa calaamad cadamiya, inaanu waxbaba haysan baa u calaamad. Soo maadan fahmin? Waa sida xa'da oo kale. Jiimka iyo kha'da maxay kaga duwanta?
Kelmaddu hadday hoosta ku yeelato dhibicdii, maxaa la yidhahdaa? Jiim. Hadday korka ku yeelatana, maxaa la yidhahdaa? Kha. Xa'du maxay noqonaysaa markaa? Wixii aan meel laba ku lahayn. Wixii hoos kule jiim baa tiri, wixii aan kor kulena kha baa tiri, waxaan meel laba ku lahayn baa muxuu noqonayaa? Xadi. Walxarfu maa laysat lahu calaama, tarku lcalaamati lahu calaama, kamithli xaa'in bayna saaxibayhi bitarki nuqdin dallanaa calayhi. Xarafku waa waxaan calaamad lahayn, calaamadaa laga daayey baaba u calaamada, in laga daayey baa u calaamada. Waa sida xa'da u dhaxaysa kha'da iyo jiimka, dhibic la-aanta ayaa u calaamada. Marka isaga waxaa calaamad loogu diiday, isaguu ka darajo hooseeya labadaba, isagu labadaba wuu ka darajo. Waxaa ugu sarreeya ismiga, oo ismigu keligii jumlo wuu noqon karaa. Zaydun qaa'imun, kalaam dhan ayaa ismi keliya ku dhismi karaa, laakiin ficilka keligii kalaam kuma dhismo, xarafkana keligii kalaam kuma dhismo, xaraf iyo ficil wada socdana kalaam kuma dhismo. Kalaam haddii la rabo taama in la dhiso, waa in la hayaa ismi, haddii kale ku dhismi maayo. Marka isagu waa burtuure, waa ka ugu weyn. Ficilkaa xagga darajada kusoo xiga, xarafkaa ugu liita. Labadooda mid waliba yadullu calaa macnan fii nafsi, laakiin xarafku yadullu calaa macnan fii gayrihi. Marka waa bahal caana sida qolo kaloo anfacaya. Halkaa markaa wuxuu kaaga baxay calaamadihii. Baab licraab waa baabkii icraabta. Halkaan ujeeda. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.